Wafdi hogaaminaysa marwada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Xakiimo Maxamuud Cabdullo, oona ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee Galmudug, siyaasiyiin iyo sidoo kale nabadoon iyo ururada haweenka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka. Waxaana wafdiga oo si weyn loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha Ugaas Nuur loo soo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo la dejiyey goobtii loogu talagalay in la dejiyo martida ka qaybgalaysa midaynta Galmudug. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka oo isagoo si weyn ugu soo dhaweeyey xubnahan maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii la socday marwada Galmudug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddo dheer kadib inaan maanta ka soo degno garoonka eerboodka Dhuusamareeb oo guri guusha ah. Guddoomiyaha gobolkaana hoggaaminayey iyo salaadiintii qaranka oo aan u kala harin. Waxaan leenahay Dhuusamareeb waa caasimaddii maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay waxaanu u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa midnimo, waxaan u rajaynaynaa nabad, waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo isu keenid bulshadii gobolka u dhalatay iyo kuwa jiiraanka ah. Xooggeenna ay nabadda ku xidhan tahay bifadlillahi tacaala. Ciidankeenna, guddoonkeenna, madaxweynaheenna, baarlamankeenna, haweenkeenna, culimmadeenna haddaan isku duubanno dhulkani barwaaqu noqonayaa. Intaan kala maqannahayna gaajaa inagu dhacaysa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo dhaweyntooda soo afjaray Marwe Xakiimo, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa farxad kale ii ah inaan ayroboorkii Ugaas Nuur dhex taaganahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay una hambalyaynayaa una muxuu u mahad celinayaa ciidamada meeshaan madaxooda aan ku joogno nabadgelyada ka abuuray, muxuu in la isugu yimaado Ilaahay ka sokeey sababay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore muxuu Sunna wal Jamaaca. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii ciidanka ee Sunna wal Jamaaca. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh weynaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha madaxweynaha Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa horumarka, wanaagga, sharafta aan cid haysata aan la arag oo adduunkoo dhan lagu naaloonayo oo lala yaabay ay noo soo hooyeen ayaan uga mahad celinayaa. Maanta isumaatinka meeshaan ka jira, midka berri ah, midka saa dambaa ee lagu muxuu xafladda lagu dhigaayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan saasay u eegaysaa. Waa wax la sugaayey, waa waxaan hore looga baran, waa wax hadda noo cusub. Aad iyo aad aad yaan u hambalyaynaynaa cidda ka shaqaystay, Ilaahadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxweynaha Galmudug ee ka shaqeeyey nabadeynta, dib u heshiisiinta gobollada dhexe iyo Galmudug midna aan ka jirin ee maanta lagu naaloonayo.
Diyaaradda keentay wafdiga Xakiimo waa diyaaraddii shanaad ee maanta soo caga dhigata degmada Dhuusamareeb iyada oo wufuud wada. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.